Mar dambe hadday gabadhaadu caydo ugaaskeena, xaggaasaa kaa tooganayna, bartaasaa kaa tooganayna. Ma maqashaa? Ma maqashaa? Gabadha adaa dhalay, adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa. Ma maqashaa? Adaan kuu dilaynaa.
Gabadhaas waxay ku magac dheer tahay Siriya Cad. Anigu waxaan u leeyahay aqoon gaara. Waa dadka isticmaala barta TikTok, ilaa taqriiban 100,000 oo qof baa ku xiran.
Wallaahi wabilaahi watullaahi warabbulkacbi, waa idin gubaynaa, noloshaa idinku gubaynaa. Xaggaa joogtaan ma taqaanaa? Xaggaa degantiin? Xaggaa degantiin? Xaggaa degan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamaad. Baraha bulshada waxaa haysta oo aada loo hadalhayaa muuqaalka oo aan hubo qaar badan oo idinka midi inaad soo aragteen. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa qoys Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso oo gurigoodii si nabada u seexday, oo weliba banaanka ama ardaaga guriga hurda bacdaba magaaladu ay kuleyl tahay oo qolalka aanan seexan halkaa gogol dhigtay, oo dad jiri ah ay guriga ugu soo daadanayaan oo torjargaraynayaan, iyagoo siday ku doodayaan daba jooga gabar qoyska ka mida oo qaaradda Yurub ku nool oo soo aflagaadaysay dadkaa jirida ahi beesha ay sheeganayaan inay kasoo jeedaan. Arrintana waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso, wixii aragti ah ee aad qabtidna qeybta commentiga aad ku soo cabirto, isla markaasna pagekayga aad soo follow garayso. Horta waa xogdoon tegey. Inta la ii xaqiijiyeyna, ninka odayga ah ee qoyskaas, maxaan ku idhahdaa, ka mas-uulka ah ee gabadhaa dhalay laga dacwoonayo waxaa la yidhahdaa Afweyne. Waxa uu ku nool yahay magaalada Boosaaso. Waxa uu ka mid yahay dadka asalka magaalada oo ah ee, maxaan ku idhahdaa, magaalada deganaa muddada dheer. Wuxuu ka soo jeedaa beel ahaan beesha sharafta badan ee Madhibaan. Gabadhiisa la soo eedeeyey ee laga dacwoonayo ee la daba joogo ee la leeyahay TikTok bay naga cayday, gabadhaas waxay ku magac dheer tahay Siriya Cad. Anigu waxaan u leeyahay aqoon gaara. Waa dadka isticmaala barta TikTok, ilaa taqriiban 100,000 oo qof baa ku xiran. Gabadhaas waxay ka mid tahay Soomaalida mayka qaata. Mayka waxa waaye dadka leefka soo gala, meelaha ka dooda, wixii fikradooda ahaa, maxaan ku idhahdaa, ka yidhaahda, haddii la maago, maxaan ku idhahdaa, iska difaaca. Mararka qaarkoodna laga yaabo iyagu inay talax tagaanoo cid, maxaan ku idhahdaaye, ay maagaan. Laakiin waxa ayaan dara ah waxa waaye qof qaaradda Yurub ku nool oo maanta qaangaara oo qoyskiisiiba aysan ka warqabin, sida iyaguba sheegayaanba, wuxuu halkaa ka yiri waxay rabtaba ha ahaato, in qoyskiisii oo waddankoodii jooga oo iyagu aan soo tahriibin oo dalkoodii hooyo ku nool oo si nabada u seexday oo gurigooda hurda oo warmaqabto ah inta loo daato qori madaxa laga saaro, la idin la yidhaahdo gabadhiinii ama wiilkiinii, maxaan ku idhahdaa, golobtii ay hadalla ay yidhaahdeen baan idiin haysanaa, waana idin gubaynaa haddaa si khasaba aad raaligelin uga bixin doontaan. Arrintaas waa wax aad looga xumaado. Dhallinyaradaas cid ay yihiin annagu ma xaqiijin karno, wejigooda ma arag, laakiin sida ay sheegayaan waxay kasoo jeedaan beesha Dishiishe. Beesha Dishiishe waa beel sharaf badan, waa buddhigga iyo udubdhexaadka magaalada Boosaaso, waa labeenkii reer Puntland. Magacooda runtii istaahil kuma aha, mana geyaan in dad jiri ah ay sidaa u dhibaateeyaan, ku qaraabtaan, ay dad ku dhibaan. Waxaa marka leenahay reer kasta haddiiba la xaqiijiyo inay kasoo jeedaan beeshaas, dad jiriya waa leeyihiin oo dad kale, maxaan ku idhahdayey, dhibaateeya, laakiin looma qaban karo dadkaa sharafta leh. Waxaan rabnaa marka inaan bal muuqaalka aan eegno.
Magacaa?
Aniga.
Soo adiga maada dhalin Siriyacaad?
Muuqaalku wuxuu ku bilaabanayaa guriga markay usoo daateen qoyska oo dhowr qof ka kooban, aabihii Afweyne, islaantii gabadha dhashay iyo caruurtii xubno qoyska ka mid a. Wuxuu ku bilaabanayaa ilmo yar oo madaxa cag laga saarayo. Runtii muuqaalka aada uga naxay, maba idinla wadaagi karo. Kabacdi waxay u tegayaan gabadha hooyadood, gabadhay ka dacwoonayaan. Waxay leeyihiin gabadha adigu ma dhashay? Haabay leedahay. Iyagii baa marka ku doodaya dusheeda oo ku murmaya. Waxay leeyihiin gabadheedu waxay samaysay islaanta warkama haysto. Kadib markii mid kamida uu weydiiyey oo yidhi gabadhaadu waxay samaysay ma la socotaa, iyaga isu jawaabaya, waxay leeyihiin kama warhayso, horaan ugu soconaynaa.
Gabadhaadi maaha?
Gabadha.
Caydaa TikTokay ka caydaa. Ma ka warhaysaa waxa?
3 saac bay caayaysaa ugaaska maalin.
Ma ka warhaysaa?
Maya, weligay ma maqal.
Ma wada gabadha, ma wada haysaa?
Indhaweyd hal maalina way soo hadashay baan la hadlay.
Mobilka ka soo hadashay meeday?
Ma maqashaa? Mana maqashaa? Mar dambe hadday gabadhaadu caydo ugaaskeena, xaggaasa kaa tooganayna, bartaasa kaa tooganayna. Ma maqashaa? Mana maqashaa? Gabadha adaa dhalay, adaan ku
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamaad. Waxay leeyihiin sida arkaysaan dadka jirida ah aanan inagu xaqiijin karin, aqoonsan karin, wejiyadooda arag sida ay ku doodayaan. Islaanta waxay leeyihiin gabadhaadu live bay soo kortaa TikToka, habeen walba 3 saacadood bay saarnaataa, ugaaskayga caydaa, waa inaad la hadashid, wax ka qabatid. Maamadii waxay leedahay war anigu gabadhayda war uma hayo, arrintaana waxba kalama socdo. Waxay leeyihiin gabadha adaa dhalay, haddii aadan arrintaa wax ka qaban adaan kuu tooganayna, kuu dilaynaa. Waa ayaan daro. Qofna haddiiba gabadhaasi sida la sheegayo ay run noqoto, ay cid cayday oo TikTok ay ka cayday, maxaa hooyadeed ka galay? Maxaa aabaheed ka galay? Maxaa loogu dhibaataynayaa? Waa qof qaangaara, qaaraddaa Yurub ku nool. Waxaa laga yaabaa iyagiiba inaysan ka warhayn, waana ku doodayaan, waa sheegayaan, waxay leeyihiin taleefankeedaba ma hayno, in dhaweyto mar bayna na soo wacday. Marka runtii arrintaasi waa dulmi caddaan ah, waa wax u baahan in wax laga qabto, waa dhibaato weyn weeye, waa wax hadday sii socoto ummadda Soomaaliyeed oo dhan maxaan ku idhahdayey waxyeelo ku noqonaysaa. Gabadhaas wax ku bura ah iyada maxay tahay? Soomaali oo dhan baa wax cayda oo TikTok soo gasha oo Facebook soo gasha, ilaa ay haddana qof lagu haysto, maxaan ku idhahdayey, wiilkaagii ama gabadhaadii oo halkaa ku nool dalhabla jooga baa annagana soo caayay, ma aanan arag tan ka hor. Haddii qof la qabsanayo, maxaan ku idhahdayey, dembi uu galay ama cay ama gef uu halkaa maxaan ku idhahdaa la soo fadhiistay looga aargoosanayo, dee qofkiibaa nool, laakiin dad kale oo waayeela oo warmaqabta ah oo isagii aan la noolayn oo meel kale ku nool in loo tago, xaasha wujuud, arrintaas wax meesha ku jirta maaha. Horaan ugu soconaynaa.
Waa idin tooganaynaa kulligii, waa idin gubaynaa, waanu idin gubaynaa. Soo abeed ma tid adiga, waanu ku gubaynaa. Ma maqashaa? Hadda now baa u baahanaan inaan la
Maya, hadde waxaan hayn laakiin aanan ka bixinay.
Ma hayo ninkan adiga goormaha war cad inugu imaanaa.
Lambarkiina wallahi.
Odaygii gabadha dhalay Afweyne bay u tegayaan. Wuxuu leeyahay gabadha anaa dhalay, hadday idin gaftayna anaa raaligelin idinka siinaya. Gobonimada ayaga wuxuusan waxba ka ogeyn, la socon buu wuxuu leeyahay haddana anaa raaligelin ka bixinaya, anaana gabadheeda la hadlaya. Waxay leeyihiin waa inaa hadda la hadashid. Isagana wuxuu leeyahay war hadda lama hadli karo, taleefonna ma hayee, laakiin anaaba raaligelin idinka siinaya. Waa gobonimay muujinaysaa.
Maqani.
Maxaa ku wada hadashaa
Meel bay naga socdeen, laakiin aniga ayaa waxay igu imanaysaa war buxaada.
War buuxa odaygaas aan ugu imaanaa.
Habeen dambe waa idiin soo daadanaynaa. Saacaa waa idinkugu soo daadanay, baa habeen dambena idinkugu soo daadanayna.
Video raaligelina u sheeg.
Video raaligelinaya inuu soo duubtaa. Waxay wadana waa inay joojisaa.
Wallaahi وبالله وتالله ورب الكعب waa idin gubaynaa, noloshaa idinku gubaynaa. Xaggaa joogtaan ma taqaanaa? Xaggaa degantiin? Xaggaa degantiin? Xaggaa degan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii dee ummadda Soomaaliyeed ayaan darooyina iska dhacay. Dadkaa waa dad jiri ah, ciday matalaan male. Qabiil Soomaaliyeed looma qaban karo. Ugaaska oo ay magaciisa ku qaraabanayaan shaqo kuma le, waa oday sharaf leh. Maxaan ku rahdaye, Boosaaso iyo Puntland iyo Boosaasaba dadka markay xaaja murugto wax ka gooye ah, maxaan ku irahdaa, gola uusan joogin, maxaan ku irahdaye, aan uu ka maqan yahay, uusan naf badanba lahayn. Marka dadkaas sharafta leh, dadkaa jirida ah ee iyagu magacooda ku qaraabanaya ee sheeganaya welina aan la hubin, horta looma qaban karo. Ogaasyada waxaan leenahay waa laydiin gifay, aadaana uga xunnahay walaalahayo magacooda in sidaa maaragtay loogu qaraabto, laakiin mas-uuliyadda saaran baa waxay tahay dadkaa jirida ee magacooda ku qaraabanaya inay ka howlgalaan arrintaasi. Haddii ay caddaato, cid walbaa cid xun waa leedahay oo dhowrkaa qof siday sheegayaan ay beesha ka soo jeedaan, waxa weeye inay soo qabtaan, inay maxaan ku dhahdaye dowladda ku gacan siiyaan sidii loo soo qaban lahaa reerka masaakiinta ee reer Afweyne ee magaalada ku nool, maxaan ku dhahdaa, dadka deegaanka ah inay u tagaan, xaal iyo xurmeynba ay ka dhiibaan baa maxaan ku dhahdaye muhiim ah. Marka arrintaa wax laga xumaado weeye. Qofna fikirkiisa maxaan ku dhahdaye hadal uu halkaa ka yiri qof kale oo ay wax wadaagaan ama la hayba ama dhalay ama hooyadii ah looma dhibaateyn karo.
Waa arrin uguba, waa wax laga xumaado, waa wax loo baahan yahay reer Boosaaso, reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ka dhiidhiyaan, wax laga qabto dadka masaakiinta ah ee la dulmiyey, ee gurigooda loogu dhacay iyagoo nabad u hurda, waxa aan ka warqabin, la socon, TikTok ba daawan, maxaan ku idhahdayey, haddii doona horeyba aan u maqlin. Waxa weye waa in, maxaan ku idhahday, arrintaa laga kaco, waa in dadkaas, maxaan ku idhahday, dulmiga noocaasa loo geystayna laga raaligeliyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.